Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Dowladda Itoobiya waxay wararku sheegayaan in hogaamiyaha Puntland ay kala hadashay doonista xeebaha Puntland iyo sidoo kale in Siciid Cabdulaahi Deni heshiis kale lala galo si jaahwareer loogu furo arrimaha Soomaaliya. Doonista Itoobiya ee Xaafuun iyo sidoo kale fariinta Dani loo soo dhiibay, macluumaadka naga soo gaara ayaan kula wadaagaya. Warar xooggan oo sheegaya in tiimka Nabad iyo Nolol leh Farmaajo ay ka shireen warkii ka soo yeeray Cabdi Siciid Muuse, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dhaawacay tiimka, iyo sidoo kale aragtida laga fila karo. Maxaa ka soo baxay kulanka ay ka yeesheen? Maxaase laga yidhi? Miyaa laysku raacay in laga aamuso arrinta Cabdi Siciid mase in layska baryeelo oo isaga lagu soo koobo eedayntiisa? Warbixin shirka dhacay iyo xubnaha nala wadaaga macluumaadka ku saabsan shirkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Qaramada Midoobay toos u faragelisay khilaafka Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud kadib wada hadallo dhacay. Warar xooggan oo sheegaya in laga shaqaynayo in foolka fool leesaga hor keeno Siciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Miyay kulmayaan? Waan kuu soo gudbinayaa. Iyo sidoo kale muxuu yahay iskaashiga cusub ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itaaliya? Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal warkeenna. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, sii sheergareeya, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Sida xubno reer Puntland oo xog ogaal ah oo ku sugan caasimadda Garowe ay u xaqiijiyeen Suldaanka TV, weliba macluumaad faahfaahsan oo dheer ay nala wadaageen. Dowladda Itoobiya waxay wararku sheegayaan in si xooggan ay u doonayso in heshiis kaloo badda ku saabsan lala galo maamul goboleedka Puntland, sida midkii hore loola galay Somaliland oo kale, weliba inay si weyn u doonayaan Xaafuun oo gobolka Bari ka tirsan. Saciid Deni waxaa loo soo bandhigay in dowladda Itoobiya xubno ka socda yimaadaan Garowe, wadahadalka la furo, Dani Addis Ababa looga yeero, kadibna uu Abiy la fadhiisto, lana galo heshiis bad iyo deked in laga siinayo badweynta Hindiya. Itoobiyana sidaas ay badda Soomaaliya, badda Cas iyo badweynta Hindiyaba ay shaki xooggan geliso si mustaqbalka dhow ay u hesho biyo ama bad. Arrintan waxaa leeyahay waa mid ay ugu tala galeen inay ku jaahowareeriyaan arrimaha badda iyo in lagu cadaadiyo dowladda dhexe Soomaaliya si ay uga soo dabaacdo geedkay ku dheggan tahay. Abiy wuxuu afkiisa hore uga sheegay in albaabadii uu garaacay dalalka diriska leh ee badda leh Itoobiya wax ka soo jawaabo ka fura markii uu waayey inuu ku qasbanaaday si loogu soo jawaabo inuu heshiis la galo Somaliland. Soomaaliyana ay ka jawaabtay, jawaabtiina ay dhashay in biyihii Soomaaliya Itoobiya wadahadal lagala galo, iyadoo la og yahay tallaabooyinka kale la qaadi karay. Rabitaanka Itoobiya marka sida uu sii xoojiyey Abiy wuxuu doonayaa in mar kale duulaan uu ku qaado Puntland, Xaafuun uu caga dhigto, halkaasna uu yidhahdo Puntland ayaan kala heshiiyey in Itoobiya maalgashi ay ka samaysato Xaafuun oo ka tirsan gobolka Bari. Xogtan waa xaqiiqo, waa dhab, gadaasheeda ka warsamaysaan. Sababto ay tahay dadka ka soo xigtay ayaan ogahay inay yihiin dad 100% xogtooda la dhihi karo waa mid dhaba, sababtoo waa mas'uuliyiin xilal ka haya Puntland oo qaarkood safarka Saciidina Imaaraadka ku weheliyeen. Arrintaasi marka Itoobiya ma waxay rabtaa inay Puntland heshiiskaas la gasho ay fuliso? Maya, ma doonayso. Laakiin waxay doonaysaa in sida ay bad u heli lahayd in 10 daaqad laga furo Soomaaliya, daaqadda Puntland, midda Somaliland, Koonfur Galbeed xitaa in daaqad laga furo ayay doonaysaa, si mustaqbalka dhow ay u hesho bees military iyo deked ay malaayiinta Itoobiyaanka ay kala soo degaan maciishadooda. Taasay u aragto in dhowr dhinac haddii Soomaaliya looga duulo in ay ugu dambayn dowladda Soomaaliya rabaayo noqon karto. Waa sida Abiy uu aaminsan yahay, maadaama la ogyahay inuu yahay nin aad u fudud oo qaba waxa la yidhahdo cudurka la yidhahdo khafiifowga. Sida xogtu sheegaysa marka ajandahan maalmahana soo aadan haddii aan la fulin bisha Agoosto ugu dambeys ayaa la fulinaya. Qorshahaasna waa qorshe xooggan oo la dhiraan dhiranayo. Puntland marka maxaa faa'iidaha ugu jira? Mase bixi kartaa dhul Soomaaliyeed iyadoo dowladdii Soomaaliya dhisantay joogto? Awood ma u leedahay? Sharcise ma u leedahay? Maya.
Siciidani qudhiisa waa ogsoon yahay inuusan sharci u lahayn, awoodna u lahayn, laakiin isaga qudhiisu dagaal ayuu kula jiraa dowladda dhexe Soomaaliya. Dan ayuu ka dhex arkay in dowladda lagala hadli kara arrintan, wuxuuna ka dhigi markaa isagu qudhiisu ka dhigayaa lagasi beri ka maalin Xasan Sheikh uu uga soo dabco diidmada Dani iyo siduu u diidan yahay Puntlandba. Arrintaasi marka laysku geeyo, Siciidana dan ayuu ka leeyahay oo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ayuu doonayaa inuu ku cadaadiyo. Itoobiyana waa sidaasoo kale. Maxaa marka arrintan uga qorshaysan dowladda Soomaaliya? Maxaase la gudboon? Kow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhaawacaya waa maamuladiisa uu dagaalka la galay. Inkastoo Somaliland aan dagaal lala gelin oo la ogsoon yahay iyadu 30 iyo dhowrkii sana lasoo dhaafay inay ahayd gooni ugoosad, haddana waxaa la soo warinayaa in marka laysku fiiriyo dhinaca Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee Itoobiya u xaglinaya inay tahay dagaal lala gelayo dowladda dhexe Soomaaliya oo arrimo siyaasadeed. Su-aasha marka waxay tahay, masiirka ummadda Soomaaliyeed miyaa gorgortan la gelinaya? Ma waxa loo midaysay oo Soomaalida wada leedahay ayuu shaksi bixinaya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dowladda waxaa u qorshaysan arrintan inay ka hor tagta hadda intaysan xeerayo faldhaan kala dhicin oo haddana Puntland ee Itoobiya aysan ka buskicin Puntland. Sababto ay tahay, sida xogtu nagu soo gaartay waa mid aad u culus oo halisteeda leh. Xasan Sheekh marka waa in waxna oggolaadaa, waxna uu ku dhegaa, laakiin wixii oo dhan waan ku dheganaanayaa, aniga kaliya halay tanaasulo, qiil rageed noqon mayso. Ninka ragga waa inuu waxna oggolaadaa, waxna u qaataa. Siyaasadduna waa sidaasoo kale, waxna u oggolow shakhsiga ishaysaan, waxna ka qaado, taasoo ka dhigan in markaas ay imaan karaan wax la wada leeyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga kaliya ii tanaasul, wixiina anaa haysanaya, meeshaas wax shaksi uu le ayaa imaanaya aba kooxay leedahay. Waana hadda midda lagu eedaynaya Xasan Sheikh oo laleeyahay dowladdii waa dowladdii Xasan Sheikh oo dowladdii Soomaalida aan loogu yeerin. Taasna waa dhaawac weyn oo soo gaari kara masiirka, magaca iyo mansabka ummadda Soomaaliyeed. Puntland marka tan Somalilandna waaba taagan tahay oo dacwadeedu dibadday wareegaysaa, laakiin middaa hadda waa inay ka hor tagta dowladda Soomaaliya. Haddaysan ka horteginna, waxaa dhici doona dhegay farey ayaa ka dhici doonta. Sababto ay tahay waxaan suuragal ahayn ayaa soo socda. Waa sida warbixintu nagu soo gaartay haddii loo fuliye. Warkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Weliba macluumaadyo waaweyn ayaa noo soo socda oo aan sugaynaa. Haddii ayna soo gaaraan, halkan ayaa inoo ballana. Wararkeena kalean eegayna. Xubno ka tirsan tiimka Nabad iyo Nolol, gaar ahaan xubnaha ay ka godo talada Nabad iyo Nolol tiimkooda, waxaa jira xubno taladu ay ka godo oo aan la soo dhex gelin iyo xubno ku midaysan kooxdaba xisbiga. Xubnaha taladu ay ka godo, sida warbixintu nagu soo gaarto ay noo xaqiijiyeen, waxay ka fadhiisteen warkii Cabdi Siciid Muuse ee baraha bulshada sida weyn ugu faafay ku saabsanaa in Shabaab Xasan Sheekh uu u banneeyo haddii uusan iska celi karin Itoobiya. Arrintaas sumcadda Farmaajo ayay wax u dhibto, effect badan ayaa ka yimid. Dadkuna waxay leeyihiin Farmaajo ma la qaba aragtidan? Sababtoo ay tahay waa gacantiisii midig Cabdi Siciid, xilalka ugu waaweyn ayuu ka soo qabtay, nin si weyn siyaasaddii Farmaajo saamayn ugu laha ayuu ahaa. Waa ka fariisanoo waa ka kulmeen tiimka taladu ay ka godo. Maxaa laga yeelayaa warka Cabdi Siciid maadaama uu keenay effect iyo dhaawac saamaynta Farmaajo, siyaasaddii laga aaminsanaa iyo sidoo kale tiimkiisa oo horey loogu xamo jiray inay Shabaab u dhow yihiin? Sida wararku sheegayaan, go'aan ayaa soo bixi doona maalmaha nagu soo aadan, go'aankaas oo ku saabsan warka Cabdi Siciid iyo warar kaleba. Waxaase lagu ballamay in dib loo dhigo go'aankaas oo aan lagu degdegin, isagana loo yeero, isagaa loo yeeraa laleeyahay. Marka hadda oo kulankaas qayb ayuu ka ahaa, su'aale ayaa laga weydiiyey, waxaana uu ku sheegay waraysigiisoo dhammaystiran in qaybta la soo jaray ay ahayd qayb loogu talagalay dadka in lagu kiciyo, laakiin siduu hadalka u dhigay iyo siduu loo fasiray inay kala duwan yihiin. Ma kala duwna oo siduu uu yidhi ayaa saxa. Sababtay tahay ee warka uu yidhi waa war ahaa dowladdu haddaysan iska celin kara Shabaab ha u bannayso. Arrintaas marka in Cabdirashiid Xaashi Duqa nin lagu magacaabo uu ka hadlo ayay u badan tahay, inkastoo la leeyahay weli waxa socda gorfaynta, dhiraandhirinta iyo kulamada.
Waxaana la leeyahay Farmaajo waa ka xumaado oo waa ka xanaaqay qodobkaas, sababtay tahay waa musharax, musharaxna waxa dhaawici kara wax yar oo taageeradiisa hoos u dhigi kara. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn ee loogu eedeeyo mucaaradka tiimka ka soo horjeeda ka aragtiduwana uga eedeeyaan inuusan si dhaba ula diriirin kooxda Al-Shabaab 5-tii sano ee hoggaanka uu hayay. Markii isaga iyo Xasan Sheikh leesbarbar dhigo, meelaha Farmaajo looga horreeyo waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada oo ah mushkiladda ugu weyn ee maanta dadka Soomaaliya ay u baahi qabaan. Sababo ugu badan ayaana loo samaynayaa inuusan Farmaajo si dhaba dagaal u gelin oo ku saabsan argagixisada. Waana sababaha sida weyn ee markaas hankiisa meelaha laga soo weerari karo ayay qayb ka tahay, sababtoo ah Xasan Sheekh maanta wuxuu ku ololay karaa oo kaliya dagaal Shabaabaan la galay. Farmaajo marka ma la geli rabay haddii uu soo laabto mise? Taas waa su'aal kale. Waxaa lagu xasuustaa inuu dhisay ciidamo fara badan. Ciidankan Xasan uu howlgeliyey waa ciidankii Farmaajo dhisay. Farmaajo marka ma hadduu soo laabto inuu galo ayaa u qorshaysneed, mase ciidan buuran markuu dhiso inuu dagaal galaa u qorshaysneed, mase inuu dagaal qaadaba ma u qorshaysnayn? Su'aalahaas in isaga la weydiiyo ayaa muhiima oo inagu kama jawaabi karno. Haddii marka saaxiibada siyaasadda, dadka mas'uuliyadda amniga ku haya aba kuwa aadka u dhow aba talada ee markaas ay qabaan ee ku saabsan arrinta Shabaab, waxay u arki karaan cadow dhaba argagixisada, waana cadow dhaba, waa sax, waana arrin culus. Waxayna adkaynaysaa in aad hesho xog sugan oo argagixisada la xiriirta aba aad ku degdegto ee jihayntooda. Dabcan lama dhihi karo madaxweynuhu isaga ayaa markaasi rabay argagixisada, sababtay tahay in Shabeellada Hoose qaybo ka mida laga xoreeyo waa ogsoonna. Laakiin dhowr jeer oo hore waxaa la duray taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin oo lala xiriiriyey inuu dabcinayo kooxda, halka dhowaan la taliyihii Farmaajo dhinaca amniga qaranka Cabdi Siciid Muuse uu isna bixiyo waraysi muujinayay inuu kooxda siinayo awood dheeriya, kana fogaanayo inuu aad ugu muujiyo inuu meel adag ka taagan yahay argagixisadii damceeda. Tani waxay dadka qaar siisay in madaxweyne Farmaajo ee markaasi la noolaa xubno aan Shabaabka u arag halis aad u weyn, beddelkeedana xoogga badan ay gelinayeen siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ama ka soo horjeeda. Farmaajo wuxuu mar kale doonayaa xukunka Soomaaliya inuu u tartamo 2026-ka. Markii aad madaxtinimo raadinaysid, kaliya lama fiiri doono wixii aad soo qabatay iyo wixii aad ballamahaada ahaa cusub. Sidoo kale dadka waxay eegi doonaan xubnaha kugu hareeraysana kuu dhow. Farmaajona haddii uu isla safkii hore soo celiyo iyadoo weli qabyo ay tahay la dagaalanka argagixisada, waxay dhali doontaa inay dadka il gaar ay ku fiiriyaan safkiisa oo ay ka soo muuqdaan dadka hadda tuhumka laga qabo. Inkasta oo kooxdiisu ay ku dooddo inay diyaarinta ciidanka xoogga saareen oo ay rabeen inay abuuraan ciidan Soomaaliyeed oo ku filan inay kooxdan wiiqaan dhulkana laga saaro ay hadda joogaan, haddana waxaa la leeyahay waxaa suuragala in Farmaajaha qudhiiso oo dagaalka uu ka go'an yahay lagu cadaadiyo inuusan dagaalka aadin, dhinac kalena loo weexiyo. Haddana sida ay isugu markaasi milmeen kooxda argagixisada iyo laamaha amniga ee dowladda xilligii Farmaajo aba ay argagixisadu ugu xoogaysatay guud ahaan Soomaaliya waa dhaawac kaloo weyn oo uusan inkirin karin Farmaajo iyo tiimkiisaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca la dagaalanka argagixisada waxa uu ka heestaa diiwaan ka wanaagsan midka Farmaajo, wallow uu dhinaca kala taagan yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ahaa ninka argagixisada ka saaray magaalada Muqdisho, kaasoo isna leh diiwaan ka wanaagsan Farmaajiyo sidoo kale Xasan Sheekh dhinaca dagaalka Shabaab marka loo eego. Wararkan kalean eegaynaa, Qaramada Midoobey ayaa toos u faragelisay khilaafka Villa Soomaaliya iyo Puntland, waxaana arrintaasi ay dhalisay inay qaataan go'aan culus oo lagu dabcinayo xerigga uu ku dheggan yahay Dani iyo midka uu ku dheggan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo booqasho ku tegay magaalada Garowe, ayaa war culus ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee weli u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. James Swan ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna ugu baaqay in labada dhinac si hoose uga wada hadlaan khilaafka dhexdooda, ayna soo celiyaan wada shaqayntoodii oo hadda meesha ka baxday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in dib ay u bilaabaan wada hadallo degdega si xal degdega loogu helo xiisadda taagan ee Soomaaliya iyo Puntland ama dowladda Soomaaliya ee Puntland iyo Puntland. Waxaa kaloo intaasi ku daray in heshiiskooda ay faa'iido u tahay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay muhiim u tahay in laga gudbo khilaafaadka haatan jira. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo annagu waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo qaranka muhiim u ah, oo ay ka mid yihiin ololaha ka dhanka Al-Shabaab, hannaanka dib u habaynta dastuurka, marxaladda doorashada soo socota, iyadoo Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar baaxad leh sannadihii u dambeeyey. Waxaana dhammaanteen ognahay in caqabado badan oo qoto dheer ay weli jiraan. Sidaas waxaa yidhi danjire James Swan. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay xaaladda Puntland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka deegaanka ee looga diyaargaroobayo deegaanada Puntland, wuxuuna u rajeeyey guul. Waxaan rajaynayaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka ay sii amba qaadaan guulihii laga gaaray doorashadii deegaanka ee qabsoontay bishii May ee sanadkii tegey, isla markaana ay sii xoojinayaan dimuqraadiyeynta iyo sidoo kale horumarka laga gaaray ka qaybgalka haweenka iyo dhallinyarada, ayuu yidhi Swan. Dhankiisa hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la wadaagay James Swan aragtidiisa ku aadan xaaladda ka taagan dalka si markaasi looga gudbo caqabadaha waaweyn ee jira. Waxaan la wadaagnay dareenkeenna iyo aragtideenna ku aadan xaaladda dalka. Waxaan rajaynaynaa inay ka qayb ahaadaan ama ka qayb qaadan doonto sidii xal loogu heli lahaa arrimaha murugsan ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmihii u dambeeyey James Swan ayaa mar kale loo soo magacaabay Soomaaliya, waxaana uu waday kulamo wada tashiya oo uu la qaadanayay hoggaanka dowladda Soomaaliyeed si hore loogu socdo ama sare loogu qaado wada shaqaynta dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu tegey magaalooyin waaweyn sida magaalada Garowe, magaalada Kismaayo, magaalada ee Muqdisho kula kulmay Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo uu tego kula soo kulmay Lafta Gareen. Swan ayay ololihiisu u muuqdaan kuwo sii xoogaysanaya oo uu ku doonayo xal weyn in laga gaaro arrimaha taagan ee khilaafka. Taas ayaana loo arkaa arrin si weyn wax uga beddeli karta ajendihii iyo aragtidii hore. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada Suldaanka TV, ka dhigo wehel iyo walaal. Haddii Alla qadaro waxaan soo gudbin doonaa warar tafaftiran oo sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Macluumaadka guud ee waddankeena ayaan soo koobaynaa oo halkan ayaan soo gelinaynaa. Uma baahnid inaad raadisid xog kale adigoo heesa Suldaanka TV, sababtoo ah shanta Soomaaliyeed ayaan wararkooda kuugu soo koobaya oo kuu soo gelinaya. Waad mahadsan tahay. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid, aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qortay waa noo muhiim haddii aad awoodid. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.